Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana 392 waxay saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, cunto jidhka ma la marsan karaa si aan isugu qurxiyo?
Asal ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa dhulka korkiisa yaalaay waa inoo banneeyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa dhulka dhex korkiisa yaalloo dhan Ilaahay idinkuu idiin abuuray wey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Idinkaa laydiin sakhiray wixii dhulka korkiisa yaalloo dhan, xataa samaawaadka Ilahay inagu inoo sakhiray tabaaraka wa tacala. Waxyaalahaa yaalaayey, cunto, wax laysku qurxiyo, wax la isticmaalo, wax lagu labisto, waa mubaaxaadkaa Ilaahay inoo banneeyey bay ka mid tahay. Cuntadii la cunayey haddii wax ka mida loo isticmaalo in laysku qurxiyo, sharcan wax diidaya ma jiro, wax baasa ma leh. Waa haddii uu yahay isqurxintu midii shareecada waafaqsanayd, laanna waxaa jirta isqurxin shareecada khilaafsan baa jirta. Isqurxintuna waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Ruuxu inuu isqurxiyo oo quruxsanaado oo uu muxuu ahay jamaalka raadiyo oo wixii Ilaahay u banneeyey isticmaalo, waa yani matlab mataalibta shareecada ka mida. Nabigeenna sal alla alay waslam waa kii yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Marka khaasatan dumarka oo iyaga loo oggolaaday waxyaalo fara badan oo baabka ziinada iyo isqurxinta oon ragga loo oggolaan, dahabka iyo xariirta waxyaalo badan loo oggolaaday, wax diidahaya ma jiro. Shardi waxa weeye inuusan jirin israaf iyo xadgudub. Laakiin culimo uu ka mid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkii waxay leeyihiin, maadaama ay cunto tahay, shaygii cunto ahaanna loogu baahan yahay, sida fiican waay, sida fiican waxay leeyihiin waxyaalo kale isku qurxinta in laga raadiyaa fiican waay, ee ma aha waa xaaraan. Marka haddii mawaad tajmiil iyo isqurxin ah laga sameeyo waxyaalo cuntooyin ah ama toosba laysugu qurxiyo, dhib ma laha, wax sharcan diidahaya ma uu jiro. Wallahu aclam.